Dagaalkii Koonfur Galbeed ka socday oo lagu kala adkaaday. Wasiirro ka tirsan hoggaanka Koonfur Galbeed oo isku dhiibay dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo isaga cararay magaalada Baydhabo. Madaxtooyadii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 8 sano maamulayay Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo maanta ay dhex fadhiyaan saraakiishii dowladda. Wararkii ugu dambeeyey iyo Cabdicasiis xaggee uu ka degay? Sidoo kale ciidamadii ka baxay magaalada Muqdisho ee 260 kilomitir maray ayaa ku sugan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen oo diyaarad ka qaatay magaalada Baydhabo kuna wajahan Kismaayo. Xogihii ugu dambeeyey, faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaya ka bixitaanka Lafta Gareen oo maanta isaga baxayay magaalada Baydhabo. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan kugu soo koobi doonaa. Wararkii imaanaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa in maantay dagaal xooggan oo ka dhacay, kaasoo dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya isku dhinaca iyo ciidamada taabacsan hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Hase yeeshee dagaalkii socday ayaa lagu kala adkaaday, waxaana Cabdicasiis Lafta Gareen oo isaga baxay magaalada Baydhabo. Sidoo kale xubnihii xildhibaanada iyo wasiiradii ku metelayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda, waana kuwaan qaar ka mid a oo ka hadlaya wasiiradii hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Soomaaliya isin salaami meel kasiisin roogdaan, asxaabay hadhawaada. Kolley dagaalkii Koonfur Galbeed ku socday way ka shalbahi dowladda federaalka yahana deertii amar dowla ninkii diida dabaal waaye. Marka aan mayba lahaa dhalinyarada Daraawiishta inti ku dhamman, mayba lahaa dhalinyarada maag ayninis dhammaynay awoodan may leerayso, awood siinku xoog badanu, dowlad siinku xoog badanu. Marka tartiibtin inis dhiiba dowladin wala qiibsada, lansin haysada male, lansin taabadaw male. Marka dowladda hayla shaqeeyoy, balalaga waleerowna ma jarta. Dowladda meelo ku bati, dowladda koyti. Marka xafiisyada dowladana may leerayso lantaabadaw male, ilaan dowlad meel koyti walmay ka dhabaatayow, walna may ka balalagsadaw. Marka dowladda la wareegtay meelan. Marka insha Allah may basiin lahaa shacabka Koonfur Galbeedna ka baaqay nabadin dharaarada dowladda hala dhawaayoy, may leerayso hal garab surumoy. Wabilaahi towfiiq.